Dood adag oo aan waxba la iskula hadhin ayaa habeenkii xalayta ahayd Hotel Mansoor ku dhex martay musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani. Markii ugu horraysay arrintaasi waxaa ka hadashay xukuumadda Somaliland wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo telefishinka Ariel kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, kana mid ahaa mas'uuliyiin tiro badan oo goobjoog u ahaa doodaasi, ayaa ka hadlay sida uu u arko doodii habeenkii xalayta ahayd qabsoontay. Waxaanu wasiirku soo dhoweeyey doodaasi, inkasta oo wasiirku ka biyadiiday su'aalaha wariyayaashu weydiinayeen qaarkood oo uu sheegay inay soo noqnoqonayeen. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo si qoto dheer uga hadlaya wixii uga baxay doodii habeenkii xalayta ahayd qabsoontay waxa uu yidhi:
Horta doodda ilaa bilow ilaa dhammaad waan joogay xalayto. Qodobka koowaad runtii aan odhan karo Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo sharafteedaba waxay u soo jiiday wax wanaagsan iyo sumcadda Somaliland oo runtii cashar bay ahayd dowladaha waaweyn ee dee dimuqraadiyadda iyo doorashooyin ku dhaqma habka ay u tartamaan hab u eg buu ahaa. Gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo Afrika oo dhanna waxaad moodaysa inaynu kaga duwanayn ama ay ahayd cashar Somaliland laga baran karo. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, doodda marka la dhex galo waqti aada u dheer bay socoto, saacada ilaa 1dii habeenimay socotay. Saddexdii musharax baana si furan su'aalo loogu weydiinayay. Waxaan odhan karaa inkastoo su'aalaha badankoodu ay inta badan aad moodaysa inay isku soo noqnoqonayeen, meelaha qaarna ay musharaxiintu isku midba ka ahaayeen, haddana markaad gaargaar usii gasho waxaad moodaysay Faysal Cali Waraabe kale inuu aftahanimo badan muujinayay oo hadalkiisu si darandooriya uu isu daba socday, oo mararka qaar dadku ay aada ugu qosliyeen oo mararka qaar sacaba lagu siganayay. Markaad eegto dhinaca kale musharaxiinta kale, waxaan odhan karaa musharaxa xisbiga Kulmiye 7 qodob oo uu xoogga saaray baa jiray oo si kaleer ah uu uga jawaabay. Qodobka koowaad waxaa la isweydiiyey oo dadka had iyo jeer aada Somaliland ugu badan, sidee qabyaaladda looga baxaya? Su-aal waxay runtii aada u adag bay ahayd. Markaad eegto musharaxa xisbiga Kulmiye wuxuu isku xidhay dowladnimada iyo sida qabyaaladda looga baxayo. Wuxuu qofku waa inuu helaa xuquuq, waa inuu helaa cadaalad, waa inuu helaa garsoor hufan oo daacada, waa inuu helaa amnigiisa, waa inuu dhaqaalihiisana la kafaalo qaadaa. Intaaba markay dowladdu la wareegto waxaa yaraanaysaa ku tiirsanaanta qabiilka. Markay ku tiirsanaanta qabiilku yaraato wuxuu aaminayaa dowladnimadii, waxaa imanayaa isdhexgal, qofka meel kastoo uu degi karaa, uu ku noolaan karaa, dhaqaalu ka heli karaa. Qofka gaboobay ee weyne wuxuu ama qofka taaka daran leeyahay wuxuu heli karaa daryeel xagga dowladda oo qabiilkii ku tiirsanaan maayo. Hadduu cadaalad u baahdo oo maxkamadaha iyo garsoorka ay si hufan u kala saaraan, reerihii uu ku noqonayay buu ka baxayaa. Marka waxaasoo dhan markay yimaadaan waxaasaan xoojinaynaa buu yidhi. Marka qabyaaladda way yaraanaysaa, sidaa aawadeed dowladnimada xoogaysanaysaa, halkaasay ka baxaysaa. Marka waxaad moodaysaa inuu si toos isugu xidhayay dowladnimada xoogaysigeeda iyo hay-adaha dowladda ee amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha oo dowladda xoojiso inay qabyaaladda yaraato. Taasaanu markaa xoojinaynaa si qabyaaladda u yaraato. Marka qodobo ilaa 4-5 qodobo buu isdaba dhigay oo runtii kaleer ahaa. Markaad eegto xagga amniga oo musharaxaas xoog buu xoojinayay runta marka laga hadlo, waxaana uu saldhig uga dhigay 3 qodob. Saddexda qodob waxay ahaayeen, marka ku horeysa wuxuu yidhi cadaalad baa u saldhiga, waa in cadaalad la helaa, qofku waa inuu cadaalad helaa, markaas amnigii uu si toos u imanaya, waa sida dunida oo dhan ka jirta. Qodobka labaad, hay-adaha amniga ayaanu xoojinaynaa buu yidhi, tababar culusna waanu siinaynaa, waananu tayeynaynaa si ay amniga ugu adeegaan. Qodobka saddexaad ee doodda adag dhaliyay ee musharaxiinta kale ku khilaafsanayeen wuxuu ahaa, waxaanu iyana si amnigu u xoogaysto soo gelinaynaa buu hogaamiye dhaqameedyada oo iyaguna amnigii ka qayb qaadanaya. Qodobka saddexaad ee ay runtii kaleerka ahaa ee sidii la filayey, waxa uu musharaxa Kulmiye mowqif adag iska taagay qadiyadda Somaliland.
Waxaanay ahayd wax dee marka horeba lasii saadaalinayay, dadku way sii saadaalinayeen taa, waayo markaad eegto Muuse Biixi waa la ogyahay halkuu ka taagan yahay.
Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan maraa weydiiyey bal musharaxa uu is odhan kara uu ku adkaaday doodii xalayto, wuxuu iigu jawaabay.
Horta anigu dee markaan eego waxaan odhan karaa waxa badiyey musharaxii anigu aan waday, mana aha iska faanin maaye, waxa aan ku leeyahay uun had iyo jeer dood way qodobaysnayd, inta badanna waxay badnayd wax bulshada taabanaya, waxaanay ku salaysnayd waayo aragnimo xagga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin markaad eegto dadka dad badan waxay aada ula dhacsanaayeen Faysal Cali Waraabe isna doodiisa siduu u doodayey, oo isagana runtii lama dhayalsan karaynin doodiisa. Kaalinta saddexaad way iska caddayd inuu Cir galay marka xaqiiqada lagu hadlo.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.